الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, masaajidkan waa jimcihii ugu horeeyey Masjid Sacd ibni Mucaad. Maadaama jimcihii ugu horeeyey uu yahay, waxaanu door bidnay in isla saxaabiga aanu ka hadalno, Sacad ibni Mucaad. Waa kuma Sacad ibni Mucaad? Sacad ibni Mucaad, carshiga Alle subxaanahu wa tacaala markuu dhintay, Sacad markuu dhintay, carshiga Alle ayaa gariiray. Carshiga Alle ayaa gariiray markuu Sacad ibni Mucaad dhintay. Talow muxuu la gariiray? Weynaanta Sacad uu leeyahay iyo qiimaha Sacad uu islaamka ku leeyahay. Muxuu ku mutaystay Sacad ibni Mucaad qiimahaas? Muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay camalka, wuxuu ku mutaystay waxa uu sameeyey. Muxuu sameeyey Sacad ibni Mucaad? Wuxuu ahaa qof mushrikiinta ka mid ah, reer Ansaar ah ama reer Aws ayuu ahaa. Wuxuu ahaa odayga reer Aws buu ahaa. Sacad ibni Mucaad intuusan alle nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u soo hijroon Madiina, wuxuu soo diray Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr waa nin dhalinyaro ah, 19 jir, 18 jir. Waxaa loo diray Madiina inuu dadka Madiina diinta baro, qur-aanka baro, islaamnimada baro, ku soo dumo diinta. Waa 19, 18 jir wey. Anagu maanta 18 jirkeena waxaan u haysanaa weli nin yar inuu yahay oo meelna loo dirsan karin. Ninka Muscab ibni Cumayr markii uu bilaa dadkii, dad qaar baa raacay. Odaygii magaalada Sacad ibnu Mucaad wuxuu maqlay niman dhalinyaro ah iyo dhowr qof ayaa guryaha ku shira. Maxaa ugu shiraan? Waxay wadaan diinta cusub oo Maxamed laga keenay Maka ayay wadaan. Waa u tegey maalin maalmaha ka mid ayagoo shiraya. Wuu carooday, wuxuu yidhi: "Maxaa wadaan?" buu yidhi. "Odayaashiinii waxaadan ka soo gaarin miyaa wadaan? Ma wax cusub baa keenaysaan?" buu ku yidhi. Muscab ibn Cumayr nin caqli badan buu ah. Wuxuu ku yidhi: "Hanagu degdegin Sacdow, ee dhegayso waxaan sheegayno. Haddii kuu qalmaan oo aad aragto wax wanaagsan inuu yahay, waana soo raacaysaa, haddii kalena waanu kaa tegaynaa." Sacad wuxuu yidhi: "Haye, bal hadal." Qur-aan buu ku dul akhriyey. Sacad qalbigiisaa bedelmay, dhulkuu fiiriyey. Qur-aankii markuu dhammaado wuxuu yidhi: "Maxaa looga baahan yahay qofka inuu muslimo?" Shahaadadii baa loo qabtay. Wuxuu u tegey dadkiisii, wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, dhegeysta." Wuxuu yidhi: "Qofkii waan islaamooto marka hore, Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisa. Qofkii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayn oo aniga isoo raacin, mar dambe la hadli maayo, la hadli maayuu yidhi, cuntadiisana cuni maayo, ani iyo asagana isma naqan. Kulligiin rag iyo dumar iyo caruur waa inay isoo raacdaan," buu yidhi. Markaase hal mar waxay yidhahdeen: "Waan ku raacnay, waxaan kugu raacnay diinta wanaagsan aad noo sheegtay baan kugu raacnay." Hal mar ayay yidhahdeen. U fiirsa awoodda iyo hogaamiyaha wanaagsan iyo dadkiisa say u jeclaayeen oo ugu kalsoon yihiin in waxa uu yidhaahdo wax wanaagsan ay yahay, oo sidaa ay waxa weeye u raaceen. Sacad ibnu Mucaad carshiga Alle wuxuu waxa weeye u gariiray oo waxa weeye u limay waxa weeye ninka iimaankiisa fiiri, dadka uu soo muslimiyey fiiri, dadkiisoo dhan buu naarta ka badbaadiyey. Nin sidaa u wanaagsan buu ahaa oo diinta islaamka Ilaahay u taagan, oo u taagan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo u taagan mar kastaba inuu hormariyo diinta islaamka. Sacad ibnu Mucaad ghaswatu Badr marka la gaaray, nebiga uguma tala jirin ama muusan waxa way u qasdin in dagaal uu dhaco. Markii meesha la gaaro waxa la dhihi: "Quraysh waa soo dhow yihiin, nebi Allow, 300 oo nin waay, ayaguna waa ilaa 1000 iyo dhowr. Maxaan sameynaa?" buu yidhi. Abubakar baa hadlay: "Waan awoodnaa." Cumar baa hadlay: "Waan awoodnaa." Miqdaad baa hadlay: "Waan awoodnaa." Intaasoo dhan waa reer Maka, muhaajiriin weeye.
Ashiiru calaya ayuu leeyay Nabi slam. Wareer wuxuu ka wadaa, war weli wuxuu yaa kaloo hadlaayo. Sacad waa fahmay, waa nin caqli badan. Wuxuu yidhi, Nebi Allow, waxaa laga yaabaa annagu reer Madiine ama reer Ansaar inaad noo dan leedahay, waayo dhallinyaradeena meesha u badan. Wuxuu yidhi, wallahi waxaanu nahay dad sabir badan cinda liqaa'i alcaduw, cadowga markaan la kulmeyno waa ku sabirnaa. Waxaanu nahay dad geesiyaal ah, waxaanu nahay dad u istaaga ballankan aan ka bixin. Kulligeen waa ku garab taagannahay buu yidhi, kulligeen waa ku garab taagannahay. Qofkaa rabta la dagaalam, kii aa rabtana la heshii, annagu waa ku garab taagannahay buu yidhi Sacd ibnu Mucaad. Weliba wuxuu yidhi, Nebi Allow, markaanu dagaalamayno adigu xoogaa meel yaroo cariish aan kuu dhisno, fardana ha laguu diyaariyo, hadday nimanka naga xoog bataan, adigu nebi Allah tahay ay naga awood bataan, Madiina u carar, Madiinana waxaa kaa jiro rag kale buu yidhi oo jeclaan lahaa inaan la dagaalamaan oo cadowga ay jebiyaan. U fiirso iimaanka iyo suu nebiga u ilaalinayo iyo suu u rabo inay diinta waxa way kor u noqoto. Hada huwa Sacd ibnu Mucaad wey. Sacd ibnu Mucaad hal khudbo kuma soo koobi karno khayrkiisa iyo manaaqibtiisii. Ghaswat lkhandaq markii la qoday godadkii badnaa ayuu Sacad ibnu Mucaad wuxuu ka mid ahaa dadka meesha hogaaminayay oo cadowga in layska dhiciyo. Reer Bani Qurayda oo marka hore ballan uu jiray in maadaama ay yuhuud yihiin oo Madiinana ay degan yihiin in laga hor imaado qof kastoo doonaayo ama ku soo duulo reer Madiina, muslim ha ahaado, yahuud ha ahaado, wax kale ha ahaado, in mid la noqdo gacan la siin ayuu ballanku ahaa. Sacad baa loo diro marka horena ballanka joogay. Wuu u tegey, wuxuu yidhi, niman yahow, ballankeeni waa ogtihiin, raggaa Quraysh noogu soo socdo na rabo inay waxa weyna baabi'iyaan, gacan ha siinina. Yahuuddi waxay ugu jawaabtay, annagu ma ballan baan galnay hadda ka hor? Rasuulullah aa sheegaysa maxaa waay, maba naqaanaba. Waa dafireen. Isagoo aad waxa weye u murugaysan buu soo noqday. Markaasuu ma nimankii ballanka aanu galnay nebigu u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi, iska daa, nasri baa imaan dooneen. Ilaahay nasrigii markuu soo dejiyey oo nasri uu yimaaday oo Quraysh ay noqotay iyo carabtii kale oo dhan ay noqdeen, reer Bani Qurayda ayaa loo yimid. Nebiga waa u diray dadkii, waa tii uu yidhi casir yaa lagu tukan ilaa fii Bani Qurayda. Markii meesha la gaaray ayaa waxaa la yidhi, haye. Markaasay, Nebi Allow, annagu waxaan ku go'naa Sacad wuxuu noo go'aamiyey. Ma Sacadkii shalay ballanta uga baxdeen? Haa. Markaasuu yidhi, haye. Sacad wuxuu yidhi, muusan odhan nimankan waa isgaran jirnay, saaxiibaanu ahaan, jaahiliyada waxa weeye xulafaan ahaan. Wuxuu yidhi, mid kastoo dagaal gaaray oo dagaalamayo nin ah hala diluu yidhi, kuwa kalena dumarka iyo carruurtana hala musaafiriyo, ha ka baxaan magaalada. Diinta Alle subxaana wa tacaala Sacad waa u dagaalamay, waa tii uu dhaawacmay fii ghaswat alkhandaq, kadibna dhaawacaasoo u dhintay. Masaajidka xataa Nebi slam su u jeclaa ninkaa Sacad ibnu Mucaad, wuxuu yidhi teendhaha looga dhiso masaajidka dhexdiisa. Markaasaa gabadhii Rufayde ahaydoo mumarida ah oo kalkaaliya naars ah ayuu dhihi jiray, Sacad ibnu Mucaad ogow, xaaladiisana ogow. Ilaa markii dambe uu dhintay, carshiga Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u gariiray Sacad ibnu Mucaad. Walaalayaal, ninkaa Sacad ibnu Mucaad masaajidkaanaan ku soo qaadanay oo maanta jimcaha ugu horey ay tahay oo Sacad ibnu Mucaad loo bixiyey, diinta islaamka wuxuu ku bixiyey naftiisa iyo maalkiisa iyo awooddiisa iyo jaahiisa iyo xooggiisa, wax kasta ku bixiyey. Aniga iyo adiga maxaan diintan ku bixin? Nin dhallinyaraa tahay, maxaa diinta ku bixisay? Maxaa u samaysay? Maxaa ku soo kordhisay? Maxaa dadka ugu yeertay? Saaxiibada diinta ma ugu yeertay? Dadka guriga joogo, adigu naftaada iska bilaaw, salaadaada wanaaji, khayrkaada wanaaji, dembiga iska ilaali, Ilaahay ku xirnow. Dad kalena waxa weye waa ku badbaadaysaa, dad kalena waxay noqonayaan dad wanaagsan. Laakiin haddii adigu aad waxa weeye diintaada ee waxa weli daciif tahay, haddii adigu weli aad waxa weye ka fikireen diinta Alle subxana wa tacala waxa u qaban lahayd, see u gaaraysaa raggan oo kale iyo saxaabada iyo dadka ma aragtay waaweyn oo Alle subxana wa tacaala diintiisa wax u qabtay, kadibna Alle subxaana wa tacaala uu khayr siiyey, jannana muteystay? Ilaahay subxaana wa tacaala Dhammaanteena hana barakeeyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa khidma, waxa weye khudbada dhexdeeda. Qofka hadduu khudbada ku jiro in la hadlo ma banaano. Nebigu wuxuu yidhi qofkii hadla khudbada dhexdeeda khudbadiisa uma jirto. Iska daayay, Nebi sal slam wuxuu yidhi qofkii dhaho liakhiihi ansit, haddaad aragto qof hadlaayo aad tiraahdo aamu, adiguna khudbadaada waa tagtay. Marka khudbadaada yay kaa jebin. Telefonaadka lagu hadlaayo ama saaxiibka aad la hadlayso hala iska ilaaliyo.